أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Halkaasna waxay ahayd kalaamka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa qur-aankiisa akhriya oo ka faa'iidaysto, mar walbana waqtiga geliya. Gabdhaha walaalahayga ah, maanta Zamzamo hadda idin dhehaysa cilaan cusub kusoo dhawaada. Qur-aankana mar walbeeto hamoogaana inaad maaragta ka faa'iidaysataan oo aada qur-aankana akhrisataan. Gabdhayo, waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay qur-aanka inaad baratid aada iyo aada iga wanaagsan tahay, oo nafsadaada maaragtay haddii uu depression ku hayay, haddii uu maaragtay dhibaato kale ku haysatay, intaba asaa maaragtay ku anfacayo. So ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Waqtigiina intaa heese geli laheedeen uga faa'iidaysta in aad maaragtay qur-aanka akhrisataan oo aad qur-aanka ka faa'iidaysataan. Adiga ayuu faa'iido kuu yahay, adiga ayuu noloshaada isbedel u yahay. So marka waxyaabaha nafsadaada isbedelka u ahna ka faa'iidaysta mar walbeeto. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaasna quruxda badanna ka faa'iidaysta. Aadna waa idiin soo dhaweynaa meel walba aad joogteen. Waxaan idiin rajeynaa inaad caafimaad qabtaan oo aad saake nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya walaalahayga.
Aadna waa idinkaga mahad celinaya asxaabta haddii igu soo biirto. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Asxaabta igu soo biiri doonto, aad iyo aad iyo umahadsantihiin. Soo dhawaada. Channelkan waa channelka dhiirigelinta, waa channelka Ilaahay subxaana watacaala isku xasuusiyo oo nafsadaadana wax weyn maaragta ka bedelayo. So waxaan idin leeyahay gabdhaha heesaha jecel, halkaana laydinka casuumay. Waqtigiina geliya Qur-aanka inaad maaragta ka faa'iidaysataan iyo wax kastoo faa'iido kuula cilaan ka faa'iidaysta. Waxyaabaha faa'iidada kuula waqti geli inta aad maaragtay social mediaha aa waqti gelileed waxyaabaha aan faa'iidada lahayn. So waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Meesha dad laysku dhegan yahay aad fiirso laheedeen, Qur-aanka akhriso. Asaga ayaa haddii aad maaragtay xaaladaada ay adag tahay, haddii caafimaad darro ku hayso, haddii maaragtay xagga maaragtay gacanta ama lacagtada loo yaqaano hadday maaragtay dhib kugu hayso, intaba asa ayada maaragtay Qur-aanka kaaga filan. So marka mar walbeeto Qur-aanka waqti geli si aad maaragtay nafsadaada iyo caafimaadkaaga intaba uu kor ugu kaco iyo niyadaada intaba. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankaas ka faa'iidaysta, aad iyo aad ku quruxda badan. Maanta waxaan idin leeyahay haddii saaka hadduu Ilaah waa abshir kuu baryay, waqtigaaga ka faa'iidayso oo maanta uga faa'iidaysto dhinaca wanaagsan. Ha noqonin qof maaragta oo waqtiga ku dhaafo asoo wax maalayacniya waqti ku dhumiya. Walaalahayga, mar walba waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay hurdada ka kaca, isku day wanaagsan, waxyaabaha faa'iidada kuu leh waqtigaagana geli, waxaa wax ka faa'iidaysid. So waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalkiina sii laba jabaari doontaan. Asxaabteyda igu xirneed, asxaabteyda hore, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay maalintana ha idiin wacnaato, cilaankaana isku day wanaagsan sameeya. Wax aan la isku dayin maaragtay adduunyadan maba lagu maaragtay lagu guuleysto. So wax walbeed waxay u baahan yihiin in la isku dayo oo maaragtay go'aan meel la dhigo. So waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay go'aan adag aad meel dhigi doontaan, walaalahayga, insha Allah. Dadaalka sii laba jibaara. Cilaanka hadda waa maanta aad iyo aad u fudud yahay. Gabdhaha bilowga ah waxaan idin leeyahay cilaankaas maaragta isku day wanaagsan, marnaba ha ka caajisinaha, marnana maaragta ha ka daalinaha. Maasha Allah, walaalahayga u duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, iyo maaragta meel walbo ay muslimiinta joogaan inuu Ilaahay subxaana watacaala ilaaliyo. Aamiin yaa Rabbi, dhammaanteen Ilaahay hana ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay cilaankaas ku daya oo maaragta ka faa'iidaysta in aad maaragta mar walbeeto aad isbedel samaysid. Isbedelka gacantaada ku jiraa. Waqti ha sugin, maalin kale ha sugin, maanta yuusan ku dhaafin. Weligaa dib u dhigista iska ilaali, waxyaabaha guusha maaragta gadaal u dhigo ayay ka mid tahay. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, maalintaa idiin wacnaato. Channelkan hadduu kusoo gaaranay, subscribe-ka, like, share, commentiga dhac noogu sii, suulka ha iloobin, suulka ayaan ka wadaaya. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.